Sannado badan ayaa ay qaarkood ka shaqaynayeen. Waxa ay ka howlgelayeen xarun aad iyo aad loo yaqaano oo ku taalla dalka Maraykanka. Sidoo kalena kuwo kale waxaabay sameeyeen waxyaabo halis gelinaya naftooda. Maantana waxaa loo bilaabay ololo ballaadhan oo qaadhaan iyo lacag loogu ururinayo kadib markii xaalado adag oo nololeed ay soo waajaheen. Madaxweynaha Maraykanka ayaa amray in la hakiyo, lana kala diro, lana xidho goobtii ay ka shaqaynayeen shaqaalahaasi. Haddaba dadka aynu ka sheekaynaynaa ee dhibaatooyinkii xaaladaha kala duwani ay soo waajaheen tan iyo markii go'aanka Madaxweyne Trump uu soo saaray, isla markaana lacagaha loo ururinayo, waa shaqaalihii iyo wariyaashii ka howlgalayay idaacadda VOA oo markaasi ah warbaahinta ay dowladda Maraykanku leedahay. Warbixinteennan waxaynu ku ogaan doonaa dhaqaalaha la doonayo in wariyaasha iyo shaqaalaha VOA loo aruuriyo, xeerka ay gaadhsan tahay iyo dhibaatooyinka soo waajahay dadkaasi wariyaasha. Ololahan ballaadhan ee lacagaha qaadhaanka loogu ururinayo shaqaalaha iyo wariyaasha ka howlgeli jiray idaacadda VOA ee dalka Maraykanka waxa ay timi kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay uuna amray in la hakiyo shaqadii idaacaddaasi oo lagu baahin jiray 48 luuqadood oo kala duwan oo laanta afka Soomaaliguna ay ku jirto. Sida uu bartiisa X, horena ay u ahay Twitter, uu ku baahiyey suxufiga weyn ee Haaruun Macruuf, qaadhaankan loo ururinayay shaqaalaha idaacadda VOA waxaa loogu talagalay in wax lagaga qabto baahiyaha kala duwan ee markaasi ay la kulmayaan shaqaalaha laga joojiyey shaqadii ay ka qaban jireen dalka Maraykanka, kuwaasi oo tiradoodu ay tahay boqolaal qof oo dhaqaalahoodu ku tiirsanaa dakhliga ka soo gala shaqada VOA ay hayaan. Waxaa la doonayaa oo qorshuhu yahay in loo aruuriyo shaqaalahaasi $100,000, sida markaasi lagu baahiyey mareeg la doonayo in loogu ururiyo dhaqaalaha. Waxyaabaha la doonayo in shaqaalahan laga caawiyo waxaa ka mid ah biilasha caafimaadka, caymiska caafimaadka, kharashaadka ay baahiyahooda gaarka ku dabooli karaan, iyo sidoo kale in laga caawiyo in ay la kulmaan dhibaatooyin kale oo lagu bartilmaameedsanayo, maadaama oo ay wariyaashan iyo shaqaalahan VOA shaqadii laga joojiyey ay samayn jireen warar iyo barnaamijyo xasaasiya oo dowlado badani ay ka cadhoon jireen wararkooda. Barnaamijyada iyo warbixinaha idaacadda VOA baahin jireen kuna bixi jiray luuqadaha kala duwan oo ah 48 luuqadood. Sidoo kale qoraalada lagu qoray qaadhaanka lagu ururinayay shaqaalaha VOA waxaa kaloo lagu sheegay in suxufiyiinta iyo howlwadeennada kale idaacaddaasi VOA ka howlgeli jiray ay adag tahay inay dib ugu laabtaan dalalkii ay ka soo kala jeedeen, waxaana laga cabsi qabaa in xadhig iyo dhibaatooyin kala duwan oo dheeraada ay la kulmaan haddii dalalkoodii dib loogu celiyo. Idaacadda VOA waxay ka mid tahay hay'adda iyo warbaahinta dowladda Maraykanku leedahay oo madaxweynaha Maraykanku dhowaan uu amray in shaqada la joojiyo, isla markaana la kala diro shaqaalihii ka howlgeli jiray dhammaan idaacadda qaybaheeda kala duwan ee VOA. Dhaqaale ururinta loo ururinayo wariyaasha iyo shaqaalaha VOA ka howlgeli jiray ee dalka Maraykanka waxaa sidoo kale barbar socota oo iyadana la doonayaa in xaaladahaasi wariyaasha iyo shaqaalahaasi soo waajahay wax si deg dega looga qabto, lagana hortago in dib dalalkoodii loogu celiyo. Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.